Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaasha inaga daawanaya telefishinada afka Soomaaliga ku hadla iyo baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan hoolkan quruxda badan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Barnaamijkan waxa uu noqonayaa barnaamijkii ugu horeeyey barnaamijyo taxano ah oo aan ka sameyno degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa sida ugu wanaagsan ee ay u wada shaqeyn karaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo ururada bulshada rayidka ah. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo dadweynaha inagala soo qayb galay fursad ay u heli doonaan in su-aalahooda, afkaartooda ay la wadaagaan guddoomiyaha gobolka Gedo, mudane Maxamed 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 Aadan ayaa marti inoogu ah. Ugu horeyntiina waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa sida ugu wanaagsan ee ay u wada shaqeyn karaan maamulka heer degmo, heer gobol iyo ururadii bulshada rayidka ee gobolka, sidee u wada shaqeyn karaan?
Awalan waxaan mahad usoo jeedinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan mahad usoo jeedinayaa dadkii noo soo agaasimay kulankan aadka u qiimiga badan ee bulshada dhexdeedana ay afkaartooda isweydaarsanayeen, maamulkana ay la wadaagayeen wixii tala bixin ah. Dhab ahaantii waxaan isleeyahay bulshadu, saan hore u sheegay, waa bulsho isku xiran wey, midkoodna uusan midka kaleeto uu u yahay, mid walba midka kale uu kaabo u yahay. Maamulka degmadu ma shaqayn karo haddii aysan la shaqaynin xubnaha ururka bulshada, hadday noqon lahayd ururkii hooyooyinka, hadday noqon lahayn odayaashii, hadday noqon lahayd dhallinyaradii, dhammaan civil society-ga qaybaha la yidhaahda ee ka kooban qaybaha bulshada ee shantaa intaba waxay kaabayaal iyo tiirar u yihiin maamulka degmada. Maamulka degmaduna wuxuu accountable u yahay ama uu u yahay tusaale iyagaasuu u yahay in ay la xisaabtamaan, tala usoo gudbiyaan, taladaas ay aruusheen uu ku shaqeeyo. Taa waa isku xirka bulshada oo midkoodna midka kale kama maarmo. Sidoo kaleeto gobolku, tusaale ahaan gobolka Gedo ee guud ahaan wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 degmo, ee inta hadda la aqoonsan yahay waa 6 degmo maamulka Jubbaland. Iyaguna haddii uusan jirin isku xir guud oo ah qaabkii maamulada degmooyinku ay uga wada shaqayn lahaayeen amniga, say uga wada shaqayn lahaayeen dhinaca horumarka, sababtoo resourceska gobolka loogu talagalay haddii si siman uusan u gaarin Ceel Waaq ilaa Luuq, Doolow ilaa Buurdhuubo, Baardheere ilaa Buulaxaawa, haddaan si siman loo gaarsiinin, sababtoo mujtamaca ku nool magac ahaan waxay wadaagaan gobolka Gedo, wixii dhaqaalaha ama resourcesana wuu ka dhexeeyaa inta badan. Marka maamulka gobolka waa isku xiraha taladaa iyo resourceskaasi say u wada gaari lahaayeen degmooyinka. Isku xirkaas gobolka iyo degmooyinkuna waa saa. Sidoo kale gobolku wuxuu wakiil u yahay oo kaleeto inuu ku xiro gobolkii gobollada kaleeto ee hadda uun saddexda ee Jubbaland oo kaleeto ama kii dhexe ee dowladda dhexe. Marka ujeeddadu waa noocaas wey. Marka wada shaqayntoodu waa faa'iido, waa ilaa soo faarna. Hadda waxaan isleeyahay inkastoo dee burbur iyo dhibaato badan lasoo maray, markii loo eego meeshaan ka nimid meeshaan hadda marayno oo meel aad u fiican weeye, inkastoo weli wax badan ay noo dhiman yihiin.
Waa gartay guddoomiye, degmooyinka gobolka Gedo guud ahaan markaan eegno, ma u dhammaystiran yihiin dhismaha ururada bulshada rayidka? Ma u dhammaystiran yihiin?
Waxaan filayaa inta hadda degmooyinka noo dhisan dhammaantood qaybaha bulshadu way isku xiran yihiin. Kasoo bilow qaybaha bulshada, waxaan ku darayaa maamulkii. Maamuladu dhammaan waa maamullo isku xiran oo wada shaqeeya dhammaan degmooyinka. Waxaa kaloo isku xiran maamulada degmooyinka ee ururka haweenka ee gobolka iyo degmooyinku dhammaan waa isku xiran yihiin, waa wada shaqeeyaan. Waxaa isku xiran maamulka gobolka ee heer dhalinyaro, ayaguna dhammaantood waa dhalinyaro isku xiran oo wax khilaafa uusan ka dhexaynin oo wada shaqeeya, guddoomiyahoodina ku xiran. Waxaa kaloo wada shaqeeya ururka isboortiga ee gobolka, ayaga naftigoodu uu isku xiran yahay, si fiican ay u wada shaqeeya. Marka waxaan dhab ahaan is leeyahay dhammaan qaybaha bulshadu ee way isku xiran yihiin. Keliya waxaa noo dhimanayd oo hadda insha Allah aan rabnay shirweyne inaan u qabanno sidii aan isugu xiri lahayn odayaasha dhaqanka oo gulo guurti loogu samayn lahaa ee gobolkii oo midaysan oo taladooda. Taa unbaa hadda aad mooddaa inay xoogaa yar gaabis nooga yara jiro.
Taana Ilahay idankiisa waxaan jecelnahay sida kuwa kale aan ugu soo guulaysanay, taasna inaan ugu guulaysano.
Waa gartay. Marka la eego Garbaharey, waxaa ka soconayay kulan ay yeelanayeen maamulka gobolka, kan degmada iyo ururada bulshada rayidka oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa ururada bulshada rayidka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra. Markaad dib u eegto qodobadii ka soo baxay, maxaa ugu muhiimsanaa?
Waxaan isleeyahay qodob kasta oo ka soo baxay bulshada ama waxyaaba ay ka hadlayeen wuxuu ahaa qodob toosin ah. Waxaana ugu muhiimsan isku xirka bulshada iyo maamulka, wada shaqayn saxa in la helo, taasaa ugu muhiimsan. Wada shaqayntaa saxda ah oo la helayana waa wada shaqayn lagu saxayo maamulkii, waa wada shaqayn lagu saxayo xiriirkii ka dhexeeyey qaybihii bulshada iyo maamulkii. Haddii isku xirkaas la helo, waxay la tahay waxyaabo fara badan oo challenges oo jira oo ay ugu horeysa dhinaca nabadgelyada in wax badan laga qaban karo, wax badan laga qaban karo. Waxaan isleeyahay awoodda ugu badan ee maamulka uu haysto ma aha qoriga. Maamulka ugu wanaagsan ee maamulka ugu wanaagsan, awoodda ugu wanaagsan ee maamulka uu haysto, waxaan isleeyahay waa midda taageerada iyo codka bulshada wey. Taasaa ugu muhiimsan, amnigana wax looga qaban karaa, horumarna lagu gaari karaa. Marka taas wey midda aan isleeyahay way ugu muhiimsanta.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Aadan, guddoomiyaha gobolka Gado. Fursad waxaan siinaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan hoolkan si ay ula wadaagaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, ama tala iyo tusaale ay ugu bixiyaan ama su-aalahooda ay u weydiiyaan ku saabsan cinwaanka diiradda inoo saaran ee ah sida ay u dhex mari karto wada shaqayn dhaba maamulka heer gobol iyo heer degmo. Aan siiyo qofka ugu horeeya, anigoo idinka codsanaya in su-aalaha aada soo koobtaan, su-aal qof uu weydiiyeyna qofka kale su-aashaasi uusan ku soo celin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada meeshaan ka soo qayb gashay xafladdan, heer kasto, heerar kasto ay kala tahay. Salaan ka bacdigeed, magacayga waa Cabduqaadir Jaamac Aadan, ururka dhallinyarada degmada Garbaharey baan ka tirsanahay, xibin unbaan ka ahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku bilaabo waxyaalo tala soo jeedin mar noqonayso, mar bulshadeenna baraarug u noqonayso, mar aan la wadaagayna maamulka heer gobol oo ku saabsan waxyaalaha aan u aragno inay ku hagaagi karto. Kow, isla shaqaynta maamul heer gobol iyo heer degmo, taasoo ah saddex qodob oo aan ka soo saarnay waxyaalihii meesha ka soo baxayna ay kow ka ahayd. Waa inay jirto, waa inay isku tixgeliyaan kala sarreyntooda. Horta maamul wuxuu wax tarayaa ama la wada shaqaynayaa ama hal meel laga wada guuraya, hal meelna la wada aadi karaa markii hoggaanka lagu kala dambeeyo. Waa inay yacni lana imaadaan wada shaqayn iyo isxushmadayn laba dhinacla ah. Xushmaddu iyo isla shaqayntu haddii hal dhinacla tahay halkaas waxaa waa inayna waxba soo kordhinayn yaa cad. Xushmaddu, wada shaqayntu waa inay ahaato laba dhinacle. Yoolkooda midda saddexaadna waayo, yoolkooduna waa inuu ahaado in bulshadan laga wado halkay joogto loona wado meel ka fiican. Haddii ay tahay meel xun, inay ka saaraan xumaantaas. Haddii ay tahay meeshay joogaan meel wanaagsanna, meel kasii wanaagsan loo raro. Saddexdaas qodob ayaan u aragnaa inay tahay wada shaqaynta heer gobol iyo heer degmo sida ay ku fiican tahay. Midda ah wada shaqaynta maamulka ee bulshada rayidka iyo heer degmo waa in la helo. Taasna waxaa weye waa in la helo haykalkii guud ee arrimaha bulshada si loo helo bulsho mida oo maamulku la shaqeeya. Haykalkii iyo qaybihii ay kala ahayd oo bulshada hadduusan dhisnayn ama si isku xirnad iyo isku duubid aysan jirin, sidii barasaabka ka mid ahaa hadalladiisiba, ma imaanayso wada shaqayn bulsho iyo degmo dhex marto. Midda labaad waa in la helo kala dambeyn laba dhinacla ayadana ah iyo istixgelin mas-uuliyadeed, marna dhinaci ka imaanayso bulshada, marna dhinaci maamulka degmada ka imaanayso. Midda saddexaad waa in la helo tababaro aqooneed iyo wacyigelin hoga tusaaleynaysa qof kastoo ka tirsan maamulka iyo bulshada inuu garto waajibkiisa. Dadkani waxay u baahan yihiin wada shaqayn, waxay u baahan yihiin yacni tababar cilmiyeed tusahayo horta haddaa maamul tahay maxaa xaq u leedahay, haddii aad bulsho tahayna maxaa xaq u leedahay. Marka waxaa weeye tababaradaas waxaynu ka codsanaynaa haddii si kaalmo noogu imaan karto, haddii ay noogu imaan karto si tabarucaada ee dadkeenna aqoon-yahanada annaga dhexdeenna ah ay noo tixgelin karaan.
Mid saddexaad oo ah waa in la helo xeer hoosaad. Xeer hoosaad hadduusan jirin lagu wada dhaqmahayo oo kala xadidahayo arrimaha bulshada iyo maamulka degmada, ayadana waxay noqonaysaa waxaan iska jirin. Maamulka bulshada rayidka dhexdooda ayaka maxaa laga rabaa? Waa in la helo xurmo iyo wada shaqayn aaya ka talineed. Yacni markii horta bulshadu isku xiran tahay, xurmo iyo aaya ka talin ay isxushmaynayso, waxa isugu timid oo danaheedana in ay tahay un aayahooda, waa in la helo aaya ka talineeda. Waa in la helo iskaashi ku dhisan tabarucaad iyo kawarqabkooda liito. Bulshada ayada dhexdeeda waxaa laga rabaa kawarqab, tabarucaad, iskaalmaysi kooda liito iyo baraarujin masiibooyinka deegaanka ku saabsan. Deegaanka waa mandaqada ay ku wada nool yihiin. Bulshadu waa inay iska baraarujinayso, ka hortegayso, dad uga diyaarsan ay leedahay wax masaa'ibta deegaanka ku imaanaya, caafimaad, nabaad guur, wax kastoo ay tahay. Iyo in la helo ayada naftirkeeda tababaro. Waa intaas igu egtay. Midda waxaa ii soo hartay, waxaan soo haray hal su-aal oo barasaabkaan weydiinaya iyo hal talo oo ah soo jeedin. Barasaabka waxaan weydiinayaa, maamulkeenna aynu ka mid nahay, adigana aad madaxda nooga tahay heer gobol, wasaaradihiisu sida aad hadalladaadii ka mid ahaa, jagooyinku waa up, up to down, kor ilaa hoos. Horta wasaaraduhu ma jirtaa xadid yacni magacaabideed ay xaq u leeyihiin iyo xadid magacaabineed xaq aysan u lahayn dhinaca mas-uuliyadda? Waxaan 1 ilaa 100 ma iyakaa wasaaradda xaq u leh? Ma jiraan wax heer gobol adiga aleeda wasaaradda shaqul ayna ku lahayn? Ma jiraan wax guddoomiyaha degmada uu leeyahay oo wasaaradda aysan shuqul ku lahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Dhaqane. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Waxaan ku noolahay degmadan Garbaharey. Laba su-aalood baan rabay inaan weydiiyo guddoomiyaha gobolka. Marka hore waan ku salaamay guddoomiye, aad baa u salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashayda koowaad waxaa weeye, waxaa jiro, waxaa dhammaaday mandatekii ama waktigii stateka xiriir kubadda cagta Jubbaland. Maxaa qorshe kaaga aadan in la dhiso xiriirkii ugu sarreeyay kubadda cagta Jubbaland, maadaama mandatekii waktigiisii u dhammaaday, xilli doorashooyinna la joogo, dhismihii heer degmo, heer gobol ilaa heer state wakti intee la eg ama maxaa kaaga aadan in arrintaasi ka gobol ahaan u diyaargarowgeeda iyo wax ka qabashadeeda? Taa waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay degmadan. Su-aasheeda labaad waxaa waaye, waxaa jiro hanti boob qaran, dhul badan oo deegaanka oo waxaa jiro la dhistay oo deegaan ahaan iyo dad ay dhisteen. Maxaa dhulkaasi kaaga aadan ka guddoomiye ahaan hantidii qaranka ee dadka ka dhexaysay in la soo celiyo, qaabkeesa lagu ilaalin karaa, aragtida kaaga aadan iyo sida loo wajahayo?
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkaan suuqaana keenay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xaaji Xasan Xirsi Nuur, asxaabu caqli walcilmiga beledkana waa ka mid baana. Sidaas darteed waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Anugu waxaan u malaynayaa xilli fog oo aan soo marnay oo mashaqa ku dhaqan aan ku jirnay oo dhibaato badan aan soo marnay oo Soomaaliya aan la qabnay baa jira. Mid maamulkaan leeyahay, midna bulshadaan leeyahay, midna waxaan leenahay Jubbaland. Saddexdaas qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid maamulkaan leeyahay oo maamulka markuu aqoonna leeyahay, cadaaladna uu leeyahay, wax waa hagaagin oo wax waa dhismi oo wax waa la wada qabsan, sinaan iyo cadaalad baa la yidhi. Middaasu waxaanu ku ognahay barasaabka gobolka nin xagga cadaaladdana u badan. Intuu noo yimidna wax badan oo qabsoomay baa jiro oo qofka markhaati waxaa u ah taariikhda. Waxaa noo qabsamay isbitaalladii baa wax ka qabsoomeen. Xagga isbitaalka waxaa kaga qabsaneen biyo kharaar baa cabbi jirnay intuu joogay asagu, biyihii oo macaan laga dhigay. Waxaa noo qabsoomay waxbarashadii oo la tayeeyey. Waxaa noo qabsamay jidad badan oo wax laga qabtay. Waxaa noo qabsamay buundooyin yaryar oo jidadka dhexdiisa ay baabuurta aysan mari jirin oo buundo la saaray. Waxaasoo dhan taariikhdiisa qoraysa. Waxaan anagu soo joognay asagoo gaari gacan iyo fargeeto Iyo badeel haysta oo ku tuurahaya gaari iska rogaa ku tuurahaya ayaanu annagu ag taagnayno ogeyn, asagoo geed quraca goynahayaan ogeyn oo waddada ka dhex baxay. Waxaasoo dhan taariikhdiisaa qori doonta. Annaga intaasoo marka uu kala sii dhowaado oo uu sii badiyo yaanu asaga ka rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Boosteeye Axmed Cabdi, anoo ku hadlahaya afka ururka haweenka, ahna ku-xigeenka degmada Garbaharey ururka hooyooyinka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, heer degmo iyo heer gobol, ururka dhallinyarada, culimaaudiinka, amniga, bahda saxaafadda yaan salaamahayaa. Asalaamu calaykum. Salaantaa markaan ka baxo, aniga hadalkaygu ma badna, waa soo koobaya. Wixii laga hadli lahaa bulshada inteeda kale ka hadashay. Waxaan u baahannahay hadda waxaa kolley nala su'aalay waa aqoon isweydaarsi baan filahayaa.
Sidee wada shaqeyn u dhex mari kartaa ururada bulshada rayidka, maamulka heer gobol iyo heer degmo?
Waxay wada shaqayn u dhex mari kartaa bulshada heer degmo iyo heer gobol ismaqal, kala dambeyn iyo u dhaganuglaasho iyo shuruuc degsan baa lagu wada shaqayn karaa, ismaqal iyo kala dambeyn.
Aad baad u mahadsantihiin. Su'aalo kala duwan iyo kala soo jeedin ayaad qaar ka mid ah dadkii fursadda u helay ayay sameeyeen. Iminka waxaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Maxamed Aadan si su'aalihii la weydiiyey ee ku saabsanaa wada shaqaynta dhex mari karta maamulka heer gobol, heer degmo iyo ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye, soo dhawow.
Waxaan mar labaad aadin kaga mahadinayaa aragtidiinnii aad diibateen oo rab ahaantii aan isleeyahay si cilmiyeysan inaad shalana oga doodeen, haddana qoraal ahaan aad ku soo yaro gudbiseen oo fikir ah, sidii qoraalkuu soo gudbiyey Cabdiqaadir oo dhabin ahaan isleeyahay wuxuu ahaa qoraal ka wada turjumayey wixii aad ka hadasheen. Waan isleeyahay inaad noodgarayseenoo wixii aad isku raacdeen shalayto inay ahayd aan isleeyahay. Waxaan shayga ku jirin wada shaqayn in la helo horumarkanagii baa ku jira. Wada shaqayn marka in la helo laba shardi yaa inta badan yaa condition u ah wada shaqayn in la helo. Awalan, inuu jiro vision iyo goals la target garaynayo, meel loo socdo horta in dadku marka hore ay jirto. Intanadan maanta haddii aan rabno inaan Buula Xaawo aadno, targetkanagu waa Buula Xaawo, waa visionkanaga wey meeshaan u soconno. Laakiin istiraatiijiyadda qaabkii aan u aadi lahayn iyo missionkaasaan ku gaari lahayn, awalan waa inay jirtaa talo, waa inay jirtaa. Ma waddadan Garbaharey ka baxdo Tuulo Buraaqa sii martaan marnaa? Ma middaan kaleeto oo Goday sii martaan marnaa? Ma dhinacaan Luuq inta aadnaan xagga Doolo ka soo galnaa? Tan kaleoo Ceel Waaq miyaan aadnaa, dhinaca Madheera miyaan ka soo galnaa? Jidad badan oo laga imaan karaa jira, lakin waxaa la qiimeynayaa kee noogu fudud resources ahaan ama dhaqaale ahaan, kee noogu dhow oon awoodnaa. Waxaasoo dhan marka waa xeerarka inta badan la qoro. Waxaa la qorayaa marka targetkanaga waa naqaanaa, waa Buulo Xaawo, si aan ku gaari lahayn marka waa xeerarkii wey. Kadib waxaa shardi noqonaya marka hoggaan inuu jiro. Qof walba inuu socdo sooma? Waa shinnida iyo waa aragteen quraanjada iyo hal xabaa hor orada soo ma? Int kale waa raacaan. Hoggaankii marka noo wadi lahaa Buulo Xaawo inaan isku raacno. Waxaad xusteen marka oo qodobadiinni ka mid ahaa in horumar la rabo in la higsado. Waxaad tidhahdeen horumarkaasi sidii loo higsan lahaa waa inuu jiro chain of command, kala sarreyn inay jirto iyo istixgelin in la kala sarreeyo, macnaha waa raacitaankii nidaamka wey. Kadibna waxaa la yidhi awareness oo kaleeto, wacyigelin joogto ah oo sida mashaariicdan hadda loo qabanayo o kaleeto, wacyigelin joogta inay jirto oo dadka aqoontooda kor loo siyaadsho si ay u fahmaan sidii developmentiga lagu gaari lahaa, shuruucdii amnigii haddii wax laga qaban lahaa, dhaqaalihii sidii loo aruurin lahaa, isku xiraantii bulshada sidii loo ilaalin lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabihii kaabaha u noqonayay in horumarkii la gaaro la hiigsanayay. Ee waxbarashadaasna dadkii la baro oo dee wax awareness mar walbaba la sameeyo.
Taa waxaan is leeyahay waa tan saxda ah ee horumarka lagu gaari karay, ee ah in chain of commandna uu jiro, isku xiraan iyo kala dambayn iyo dabaqaad ay jiraan, oo ilaa heer dowladeed anagu shakhsiyaad ma nihine, shuruucda dowladda iyo waddanka inaanu insha Allah u hoggaansanno, kala dambayntaasna ay jirto, waxyaabaha annagu xaq nagula leeyahayna aan dareenno, xukuumadda waxaan xaq ugu leenahay inaan dareenno. Marka waa taasna insha Allah waa noocaas weeye. Xeer hoosaad degan, waxaan filayaa waddanku shuruuc buu leeyahay oo constitution waddanka u qoran baa jira. Waxaa ka sii hooseeya mid kaleeto oo hadda loo qoray maamul goboleedka uu leeyahay. Xeer hoosaad waxaa sii jira insha Allah ilaa heer degme ah. Waxaan filayaa ururada, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada, kan isboortiga, haddii xeer iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan aysan jirin, ma wada shaqaynayaan, soo ma? Dhallinyaradu waa inay leedahay shuruuc ay ku wada shaqayso, waa inay leedahay xilli doorasho ay dhacayso, xilliga qofka meeshaan uu haynayo, qaabka lagu dooranayo qofka la dooranayo. Waxyaabahaasoo dhan waa xeer hoosaadka urur walbaba uu sii leeyahay, iyadoo laga tixraacaya kii guud ee waddanka u yaalay, asalkana uu yahay shuruucda ee islaamka ee noo taalla. Cabdiqaadir wuxuu kaloo ka xusay waxa wasaaraduhu ay xaq u leeyihiin, gobolku muxuu xaq u leeyahay. Macnaha waa qeexitaanka awoodaha, wey qeexitaanka awoodaha, ama heer madaxweyne ha la dhaho, ama heer golo wasiir ha la dhaho, ama heer maamul, ama heer degmo. Waxaan is leeyahay awooduhu way qeexan yihiin, waxayna ku qeexan yihiin waxyaabaha job descriptionka la dhaho, oo dee qof walbaba awooddiisu inta ay tahay iyay ku xaysan tahay, waxayna ku xiran tahay dee specific su-aashu meesha hebel waxaas xaq ma u leeyahay inuu sameeyo iyo hebel waxaas xaq ma u leeyahay. Lakin waxaan is leeyahay xaq walbaba wuxuu ku cad yahay qof kastaba mas-uuliyadda loo dhiibay iyo waxa ay tahay uu xaq u leeyahay. Waxaan is leeyahay xiriirka hay-adaha isboortiga ee Qatar, waxaan is leeyahay xilligii doorashada xiriirka kubadda cagta soo ma ahayn? Insha Allah kulley wasiirka wasaaradda isboortiga insha Allah dhawaan inuu imaado, wasiiradoo dhanna waxaan rabnaa insha Allah dhawaan inay intay imaadaan bulshada ay xukumayeen ay soo hor fadhiistaan, ee accountable ay u ahaayeen, wasaarad walba inay insha Allah ka jawaabto bulshada wixii mas-uulka ay uga ahayd, wixii u qabsoomay, wixii laga rajaynayay ee aan qabsoomin iyo caqabadihii ay ku qabsoomi waayeen, intaba dadka inay u sharaxaan. Dhowaanna insha Allah waxaan jecelnahay wasiiradu inay intay imaadaan, idin hor imaadaan, su-aalahaasna wasaarad walbaba wixii quseeya insha Allah aynu weydiino. Annaguna dee wasaaradihii un baan wakiilin kaga nahay, wasaaradihii baan wakiilin kaga nahay. Wixii tabashaa iyo jiray insha Allah waa idinla shargaraynaynaa, iyagana waa la shargarayn doonaa. Marka xiriirka waqtigiisa hadduu dhammaaday insha Allah kulley sida ugu dhaqsaha badan, waxaan jeclahay kii degmooyinku waa fiican yahay ilaa heer gobol, marka laakiin kii guud in la helo waa lagama maarmaan. Taasna taana taasaan insha Allah waxaynayaa. Xaaji Xasan insha Allah waa isagu waa waxay la ahayd complimentary un bay ahayd, oo dee wax badan oo qabsoomay unbu wax ka sheegay, su-aal ma uusan soo jeedin. Booseeyo waxyaabo fara badan oo iyaduna waxay sheegtay aan isleeyahay baahida jirta ee xaqiiqiyan ee muuqda. Waxaan aad uga mahadinayaa guud ahaan assetka waddanku maanta leeyahay. Waa burburnay, dhowr iyo 20 sanaan burburnahay, saad ula socotaan dhammaantiin. Ragga inta badan waxaan isleeyahay xilligii burburka ku jiray iyo dhasheen, laakiin xaqiiqiyan waxaad ogaataa waddan walbaba wuxuu leeyahay resources ama dhaqaale si gooni ah ugu xisaabtamo. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dhaqaalihii ugu badnaa ee 27dii sano waddankan hayey oo isku xiraha iyo lafdhabarka u ahaa waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed bay ahaayeen, gabdhaha Soomaaliyeed bay ahaayeen. Sanad guuradoodii maalintii 8dii Maarsa shalay ahayd, xafladoodii xaflad aada u weyn aan u dhigno yay ahayd, ee aan ku xusayno dadaalka farada badan ee bulshada ay u hayaan. Aad baan ugu mahadinaynaa howlaha farada badan ay ku jiraan, hadday noqon lahayd hawshii guriga, hawshii bulshada, intaba. Waxaan isleeyahay gabdhaha ee khayr laha siiyo, waa waxa keliya ee bulshadan Soomaaliyeed maanta inta ka badbaadiyey burbur fara badan oo ka jira wadamadii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen, burbur fara badan oo bulshada gaaray. Ummadda Soomaliya waxay u gaari waayeen gabdhihii Soomaaliyeed oo intaa ilmihiina xambaarsanaa, wax soo saarka ganacsiga waday, ee dib u heshiisiintii qayb ka ahaa, ee korintii iyo tarbiyeyntii ilmo fara badan oo waxbarashadoodii, ayagoo ilmahaas ay suuragal ahayd inay ahaayeen agoon, oo hooyooyin badan, hooyo maalin aan wareysanayay ay ka mid ahayd, ilmaheedii oo ay agoon kusoo korisay yaa haddana waxay agoon ku korinaysaa Ilmihii agoonta ahaa ee ay dhashay kuway sii dhaleen oo iyagana agoonna, wiilkeedii bay soo korisay, cayaal buu dhalay, isagii baa la dilay. Awalna agoonnimo bay kusoo korisay, haddana ilmihiisii iyo agoonnimo ku korinaysaa. Waxaan sida dadaalkaas farada badan hooyooyinka haya inaan dhab ahaantii ugana mahad celinno, Ilaahayna uga barino in hawshaas iyo howlo badanba uu fududeeyo, xaquuqdii iyo xaqii ay nagu lahaayeen ee waalidnimada insha Allah iyo walaalnimo intabana aan siino iyo tixgelintooda. Haddaan soo koobo barnaamijka insha Allah, waxaan jeclahay, waxaan aada ugu faraxsanahay gobolkan meesha maanta aan marayno waa meel aada u fiican wey. Marka la eego gobollada Soomaaliya, 18kii gobol ee Soomaaliya, waa gobolka labaad ee ugu weyn. Waa gobol haysta resources aada u fara badan iyo dhaqaale aada u fara badan gobol haysta weeye. Waa gobolka keliya ee haysta ilaa shan degmo webiga uu maro dhulbeereeda. Waa gobolka xoolaha ugu badan ee resourceska lafdhabarta Soomaalida gobollada ugu badan buu ka mid yahay oo xoolo fara badan ayaa gobol ku nool. Waa gobolka keliya ee laba wadan xuduudda laleh, Kenya iyo Etoobiya, oo dhinaca trade-ka iyo ganacsiga ee aan isleeyahay waa gobol la mida ma jiro. Gobolka keliya ee aan isleeyahay dhammaan marka laga soo tago Puntland iyo Somaliland, gobolka keliya dhammaan degmooyinkiisii oo dhan ay xor yihiin oo gacanta maamulka ay ku jiraan weeye. Deganaansho guud oo dhinaca siyaasadeeda iyo dhinaca arrimo bulsho intaba gobolku caan buu ku yahay. Dhinaca horumarka waxyaaba fara badan oo wax laga qabtaa jira. Sanadkii hadda lasoo dhaafay keliya magaaladan Garbahaarey ee caasimadda inta laga qabtay idinkaa markhaati ka ah, Baar Dheere ilaa iyo 11 mashruuc yaa laga qabtay ee dhinaca dhismihii xarumihii dowladda hadday noqon lahayd, waddooyin hadday noqon lahayd, Luuq sidoo kaleeto, Buulaxaawo iyo Doolow iyo Ceelwaaq iyo Buru intaba waxbaa ka socda. Ee horumarkaas ee farada badan ee socda waxa sababay waxaa weeye deganaanshaha siyaasadeed iyo midka bulsho iyo midka amni ee intiinaan iyo inta lamidka ay ka shaqeeyeen. Arrintaas waxaan isleeyahay meel fiican baan maraynaa. Gacmaha hala isqabsado. Meesha hadda aan joogno maaha meeshii aan rabnay, meel ka sarraysa inaan gaarnaan rabnaa. Waxaan ku gaari karnana waa dulqaadka, dulqaadka iyo wada shaqaynta iyo in aynu waxyaabihii hoose ee ummaddan curyaamiyey ee qabyaaladda ahaa iyo dhibaatada ahaa inaan ka gudubno. Bini aadamku waxaa weeye ilka iyo carab baa iskugu dhow, intaba waa isqaniinaan, soo ma? Waxaa weeye waxaa marka inaan lagu mashquulin wixii dhib oo dhaca, in horey looga socdo, in horey looga socdo. Waxaa wixii qaldanna lagu saxo nidaamka lagu saxo, wixii qaldan nidaamka lagu saxo, laakiin iskhilaaf iyo isqaqabsi uusanna curyaamin, inuusanna curyaamin. Waxay dalkani hadduu hagaago, shuruucdiisi soo laabato, xadgudubyo fara badanoo hadda aad aragtaan waxaa weeye xal baa laga gaaraya, xal baa laga gaaraya. Waad ogtihiin waddamada adduunka ilaa 300 milyan oo qof yaa hal nidaam iyo hal system ah, ayagoo diin ahaan aan isku mid ahayn, color ahaan aan isku mid ahayn, iyo midab ahaan aan isku mid ahayn, luuqad ahaan iyo meel ay ka kala imaadeen aan isku mid ahayn, iyo wada nool yihiin. Waxay ku wada nool yihiinna waa shuruuc ay meel wadagteen ilaaliyeenna. Shuruucdaas iyo wanaaggaas mar iskama bilaaban, muddaa la soo waday, waa la soo bilaaba. Taasaan marka waxaan rabnaa annaguna insha Allah wax badan oo naga qaldan keliya wax qaldan yaysan kuu muuqanin, laakiin waxaad fiirisaa maskaxdaada intaad ballaarisid waxa weyn eeg, meel yaroo hoose waxba ha ka eegin. Wax weyn haddaad eegto, wax fara badan oo qaldan waa la saxi karaa, waa la sixi karaa. Waxaan lagu sixi karaa deganaanshaha iyo nidaamka, laakiin fawdo iyo dhibaato waxba laguma sixi karo. Wax naga sii hallaabo mooyaane waxba horumar iyo waxba laguma sixi karo. Waxaan isleeyahay taas ha la ogaado, dulqaadkaasna ha la muujiyo. Aad baan inkaga mahadinaya sida wanaagsan oo barnaamijkan aad uga soo qayb qaadateen.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed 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 Aadan, oo barnaamijkan su-aalihiina iyo afkaartiina aad kula wadaagayseen, isla markaana ahaa barnaamijkii ugu horreeyey ee aan ka qabanno gobolka Gedo, hordhacna u noqonaya dhowr barnaamij oo halkan aan ka qaban doono, taa oo fikradiina iyo su-aalihiina aad ku weydiin doontaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale daawadayaasha inaga daawanaya baraha bulshada iyo telefishinada waan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaana intaa ayaan barnaamijka kusoo afmaraynaa.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Aheya, aheya, La soo gaadhay